Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd, muxuu noqonayaa qofka intuu seera samaystu xoolaha ka oodo ku dila xoolaha gala weliba? Dee kaasi laba dembi buu galay. Dembiga u horeeya waa wax dadku uu wada leeyahay oo cawskiya inuu xidhay. Dembiga labaadna waxa weeye xoolaha iyo mawaashigaa uu dilay iyo mayeedhadaa. Wixii uu geystana waa laga magdhabi, cuqubana wuu leeyahay cid xukumaysa meeshuu cadaalad haysa hadday jirto. Sidaa daraaddeed, ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Dalka iyo duunyada iyo dadkaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay in laga amar qaato oo wixii isagu uu lahaa aan la iska xidhxidhanin weeye. Su-aasha Ibraahim waxay ahayd, haddii qofku uu xanuunsado qardhaas ma loo xidhi karaa? Maya, looma xidhayo. Rasuulkuna uma xidhin sala allahu calayhi wasalam, waanu diido, wuu ka digay. Waxaana lagu daweynayaa qofka bukooda siduu u daweeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu. Muxuu yeeli jiray? Qur'aanka.